Mashruucan xaggayga dambe ka muuqdaa waxa weeye mashruuca ugu weyn ee biyo xidheenka ee qaaradda Afrika oo laga hirgeliyey, hawshiisuna weli ay ka socoto galbeedka waddanka Etoobiya. Marka caalamka oo dhan ay noqotona, mashruucani waxa weeye ka sideedaad ee noociisa oo kale ah ee ah biyo xidheennada korontada laga dhaliyo ee caalamka oo dhan. Mashruucan hawshiisa waxaa la bilaabay muddo haatan laga joogo in ka badan 6 sannadood, waxaana la ii sheegay in si buuxda howlgal uu noqon doono sannadka 2020-ka, wakhtigaasi oo korontada halkan laga dhaliyo la gaadhsiin doono guud ahaanba waddanka Etoobiya, inta ka badan ee ka soo hadhana markaasi loo iibgeyn doono waddamada kale ee gobolkan. Mashruucan ayaa dhismihiisa waxaa wada jir u wada sharikado ka yimid waddamada Talyaaniga, Faransiiska iyo Shiinaha. Kharashka ku baxaya biyo xidheenkani marka uu dhammaado ayaa waxaa la ii sheegay inuu yahay inta u dhaxaysa 4 ilaa 5 bilyan oo dollarka Maraykanka. Mid ka mid ah injineerada dhisaya mashruucan ayaa iiga warramaya korontada ay soo saari doonaan marka mashruucani uu dhammaado.
It will produce about 15,000 gigawatt hour per year.
Wuxuu ii sheegay in marka mashruucani howlgal uu noqdo uu soo saari doono koronto dhan 15,000 oo gigawatts. Biyaha daba mara webiga loo yaqaano Blue Nileka ee ah qaybta webiga Niilka ee ka bilaabanta waddanka Etoobiya, waxaa marka hore ay ka yimaadaan dhulka buuralayda ee waddanka Etoobiya, dabadeedna waxay soo maraan harada caanka ee Lake Tana loo yaqaano, dabadeedna halkan ay u soo gudbaan ilaa ay ka gaadhayaan waddanka Suudaan oo ay uga sii gudbaan waddanka Masaarida. Waddamada kale haddaba uu sii maro webiga Niilku ayaa walaac xoog leh ka muujinayay biyo xidhanka laga samaynaya halkan. Hogaamiyeyaasha waddanka Etoobiya iyo kuwa labada waddan ee Suudaan iyo Masaariduna waxaa kulamo fara badan ay ka yeesheen sidii loo furdaamin lahaa ee meesha looga saari lahaa khilaafka ka dhashay biyo xidheenka weyne Etoobiya ay ka samaysay galbeedka waddankooda, iyadoo labadaasi Waddani ay ka walaacsan yihiin in biyo xidheenkani uu aad u yarayn doono biyaha markaasi gaadha waddamadooda. So will it have an impact of the water that reaches Sudan and Egypt?
No, no impact. Because it will produce energy and then will go down.
Injineerku wuxuu ii sheegay in biyo xidheenkani aan wax dhibaato ah haba yaraatee u geysan doonin biyaha webiga ee gaadha waddamada Suudaan iyo Masaarida, maadaama sida uu sheegay marka biyaha halkan laga xidho ee korontada laga dhaliyo, dabadeedna biyaha la sii daynayo. Webiga Blue Nile oo dalka Itoobiyana looga yaqaano Abaay ayaa muddo aad u dheer waxaa noloshoodu ay ku xidhnayd malaayiin iyo malaayiin qof oo ku kala nool waddamada Etoobiya, Suudaan iyo Masar. Waxaa biyaha webiganna imminka ay ka qayb qaadanayaan sidii horumar ay u gaadhi lahaayeen waddamada ku yaalla Geeska Afrika. Cabdisalaan Hereri, Universal TV, galbeedka dalka Etoobiya.